Hadda maantadan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meelas jeer lama yaqaan. Shalay waxaan arkaya gabar Soomaaliyeed oo askarigii cashuurtii iyada laga qaada lagu biilayo oo dhegadaynayo oo garaacayo, wax haba yaraatee ka hadlaayo oo madaxa ma arkaysa. Madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira, oo Qalimow la haysto, oo Basrar la haysto, oo muxuu ahay 30 kilomitr, 40 kilomitr meel kuu jirta cadow uu kuu joogo, oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada yar xoogaa ku cuslaaday oo muddo badan doorashooyinka ka qayb galay ayaan ka mid ahaa. Waxaan ogahay baahida iyo dhibaatada ka jirta dalkeenna. Waxaad ogtihiin doorasho markay dhacayso 20 madaxweyne, 30 madaxweyne, 50 madaxweyne aad soo sharaxayso. Ma arkaysid madaxweyne dowladdiisa ay dhisan tahay oo hadaf iyo ujeeddo leh, ma arkaysid. 3 bilood ayuu raadinayaa ra'iisul wasaarihii kiiska dhigi lahaa. Taasaa ugu horreyso. Waxaan rajaynayaa xisbiyada dalka ka jira ee dadka hoggaamin doono inay markii ugu horreysoba ay dowladdooda u dhisan tahay oo wakhtigaan dadka laga dhumin oo aan la yeesho hadaf iyo issue la yeesho ayaan rajaynayaa. Waayo intaad raadinayso 3 bilood, markaad raadiso ra'iisul wasaarihii, 3 biloodna aad raadisaa xukuumaddii iyo wasiiradii, waad dareemi kartaa wakhtiga ka lumi dadkaas ayaga. Markii laga soo tago isqaqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatada ka jirta, markii laga soo tago inta sida caadiga ugu dhumayso ayaa la yaaba. Hadda maantadan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meelas jeer lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira, oo Qalimow la haysto, oo Basrar la haysto, oo muxuu ahay 30 kilomitr, 40 kilomitr meel kuu jirta cadow uu kuu joogo, oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag. Runtii waxyaabaha noocaasa ayaa la rabaa xisbigan iyo hoggaankiisa iyo xisbiyada kaleba inay muxuu ahay ka feejignaadaan oo hoggaanka waddankan dadkiisa waa dad bisil, waa dad aad u macaan badan Soomaalida, waa dad hambala, laakiin hoggaan ay laayihiin, hoggaan ay laayihiin. Hoggaankooda ayaa damiin noqday. Daadwaaye ay ugu hereen bulshada inteeda kale, daadwaaye aan hadafkii la rabay loo gaarin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ku jirnaa. Tii koowaad ee muxuu ahaay madaxweynaha u noqday Aadan Cabdulle Cusmaan iyo madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cumar Cali Sharma Arke, iyo muxuu ahaa afgembigii ka dambeeyey oo jamhuuriyaddii labaad ahaa, iyo jamhuuriyaddii saddexaad oo soo bilaabatay 2000 soo bilaabatay ayaa wax haba yaraatee hore u socod la leeyahay. Dad kooban oo yar oo dhul intaan la eg haysto, oo khayraadka intaan la eg haysto, oo badda bes aana deeqdo. Markii laga soo tago geela iyo looda iyo ariga, markii laga soo tago, waxaa na deeqa badda bes ahaa na deeqa, oo dadkan riiga ku noqonaya oo maalqabeenna ay ku noqon karaan. Asa baahi cagabarara ka dhacay la leeyahay, baddina xeebteeda wuu taagan yahay qofka. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan waxaa ugu wacan jahayn la'aan. Dadka waxay u baahan yihiin hoggaan jiheeya, hoggaan oo bisil oo dadka khayraadkooda tuso oo ku dayasho leh ayaa loo baahan yahay. In diyaarad layska saaraado oo layska socdo oo muxuu ahaay dadkii meel lagu sheegay aan la arag, kan dhimanaya aan la ogeyn. Shalay waxaan arkaya gabar Soomaaliyeed oo askarigii cashuurtii iyada laga qaada lagu biilayo oo dhegadaynayo oo garaacayo, wax haba yaraatee ka hadlaayo oo madaxa ma arkaysa. Wax ka xun ma leh, wax ka xanuun badan ma leh in muxuu ahaa adigoo muwaadin Soomaaliyeed waddankaaga lagugu dhex dilo, waxna ka hadlaayana ayna jirin. Aad iyo aadaan ugu xumahay gabadhaa walaashay oo dhibaatada shalay ay ku dhacdayna waan ugu tacsiidaynayaa dhibaatada ku dhacday. Waxaan leeyahay 70 wasiir ayuu waddankan leeyahay, 70 wasiir, wasiir iyo wasiir ku-xigeenna markii lagu daro.
Qaaraa la dhahooya waa lagu sii daraya oo haddaa la sii badinaya. Hal qof oo meel lagu sheegana ma laha. Dalalka adduunyaday dalxiis u jiraan. Dhibaatada ugu weyn waaye maalintii ugu liidatay dalkeenna annagoo ku jirno ina wasiirkiisa dalxiis iyo cimraysi iyo muxuu ahay dano shakhsiyadeed uu isiiga baxo. Runtii wax laga xumaado waaye. Waxaan rajaynayaa oon muxuu ahay aan ugu baaqayaa xakuumad kasta oo timaadaa inay dalkan u shaqaysaa. Looma baahno madaxweyniyaa riyooday bustiyow qaatay 60-kii, 2060-kii aan joognaa. Hadaf dadka ay fahmi karaan maaha. Waa dhimini, waa soo noolaana, wax la fahmi kara maaha. Dadka waxaa loo baahan yahay xaqiiqa dhab ah, xaqiiqa dhab ah in lagu hogaamiyo, waaqiciga ay fahmi karaan loo tilmaamo. Jahayn bay dadkan u baahan yihiin, iyagaa wax qabsanaya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.